Bismillaah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah, maa bacd. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waxaan is xasuusinaynaa bishii Shacbaan dhammaadka marayso, ay ka harsan yihiin maalmo yar oo aada usii badneen, una ka xigo bes, oona ka xigo inaan gaarno hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Insha Allah waxaan is xasuusinaynaa waxaa ina kusoo fududahay bishii Ramadaan. Waxaa loo baahan yahay in loo diyaar garoobo bishii Ramadaan, in laisku diyaariyo ayaa loo baahan yahay bishii Ramadaan. Anagoo isbaraarujinayno xoogaha yar nafteeda iyo nafteeda, nafteeda iyo naftiina anagoo isbaraarujinayno. Walaalayaal, bisha Ramadaan Ilaahay nagu gaarsiiyo awalan marka hore nabad iyo caafimaad Ilaahay nagu gaarsiiyo. Sidoo kale waxaa loo baahan yahay barnaamijka maanta u bixiyo ciwaankiisa uu yahay cafi walaalka, cafi walaalka, cafi walaalka. Sababta aa u bixiyey barnaamijkaas ayaa wuxuu yahay, sida ogsoonnahay horta hore, maalinta Isniinta iyo Khamiista waxaa la qaadaa camalka kor loo qaadaa, intaa ka ahayn laba qof bes, intaa laba qof ka ahayn bes camalkooda lama qaado. Sababtoo ah sababta camalka loo qaadin waxaa la dhahaa dib ha loo dhigo camalkooda, labada qof intay kasoo heshiinayaan dib ha loo dhigo. Marka walaalayaal, waxaa loo baahan yahay in iscafino dhammaanteena, idinkana ay iscafisiin, dadka wax ka dhexeeya inay iscafiyaan, dadka wuxuu ahaay dhexdooda yani dhibka yahay inay iscafiyaan ayaa loo baahan yahay. Bisha Ramadaan waxaa loo baahan yahay u diyaargarowda. Waxaa bisha Ramadaan u diyaargarowgeeda waxaa ka mid ah inaan anagoo qalbiga nadiif ah soo anagoo ah inaan bisha Ramadaan gaarno. Bisha Ramadaan inay soo gasho qalbigeena nadiif ah, qofna waxa aan u qabin, qalbigeenu saafi ah, nadiif ah, inay soo gasho bisha Ramadaan. Laakiin anagoo qalbiyadeena ka buuxa cuqdad iyo dhibaatooyin iyo waxna loo geystay iyo wax aa geysanay, anagoo qalbiyadeena ka buuxo wax xun waa inay bisha Ramadaan soo gasho, wax fiican ma ahan, wanacuudu billaah. Bisha Ramadaan qalbiyadeena nadiif ee Ilaahay insha Allah han soo geliyo, anagana qalbiyadeena aan nadiifino, dadka walaalaha dhibaatooyinkii noo geysta aan cafino, dadkii dhibaatooyinkii aan u geysanin aan cafino, labadaba aan cafino. Sidoo kale dadka aan wacno, aan dhahno, dadkii dhibaatooyinka u geysanay aan wacno, aan dhahno wuxuu ahaay, walaal, walaal, waan ku cafiyey bisha Ramadaan, wax kuuma qabo, iga raali noqo, aan dhahno bisha Ramadaan. Qof kasta qofkoo dhib u qabo ama qof walba qofkii dhib u geystay ha waco, ha raaligeliyo, cafis ha weydiisto. Rasuulka sal alay wasalam wuxuu yiri waxa ugu fiican, yani qofka ugu fiican waa qofka hor bilaabo, yani oo dhaho wuxuu ahaa cafi, anigu waa ku cafiye, wax kuuma qabo. Qofka hor bilaabo ayaa rasuulka sal alay wasalam wuxuu yiri qofkaas ayaa u fiican dadka. Walaalayaal, insha Allah maanta waxaan rabaa intaas ayaan rabaa inaan ila wadaago barnaamijkan wuxuu cafi walaalka. Dadkan aan la hadalno, aan gaarsiino, wuxuu ahaay aan nahano cafis aan weydiisano, dadka aan cafis aan weydiisano bisha Ramadaan u diyaargarowdeen. Insha Allah waa si fiican u diyaargaroon bisha Ramadaan. Dad badan ayaa waxaa laga yaabaa in dhalinyarada qaar inay u diyaargaroobaan bisha Ramadaan, inay masalan wax soo gataan, taraq iyo turub iyo waxyaabaha meeldaalada inay soo gataan bisha Ramadaan, isdhahayaan yani 30 maalmood isku dhaafi, wax kale lama qabanayo. Insha Allah adigana walaalayaal waxaan iga codsanaa inaad iska dhaaftiin waxyaabahaas bisha Ramadaan ugu diyaargaroobeysiin. Taas naftigeedana ma aan qofka inuu bisha Ramadaan u diyaargaroobe, micnaheedu waxay noqonaysaa inuu qof u diyaargaroobo ciyaar iyo maalayacni iyo waqti lumis inuu u diyaargaroobo noqonaysaa. Laakiin bisha Ramadaan waxaa u diyaargarowda waxaa waaye inuu qof u diyaargaroobo waxaa ka mid ah inuu Qur-aanka akhris iyo axaad, inuu wuxuu ahaay sadaqo bixiyo, iyo inuu wuxuu ahaay yani kheyr, yani inuu ugu diyaargaroobo ayaa la diyaargaroobo bisha Ramadaan. Ma ahan inuu waqti lagu sii diyaarsado wax yani malayacni ah, waqti lumis ah oo faa'iido iyo dan aan kugu jirin.
Inaad waqtigaaga bish Ramadaan ugu diyaar garoobeys ma ahan. Insha Allah bish Ramadaan aan samaysano jadwal, planning, jadwal aan samaysano, waqtiga wuxuu ahaa aan qaybsano waqtiga bisha Ramadaan inta ugu badanna bil Ramadaan, bishii Ramadaan ay tahay, maadaama bil kheyr, inta ugu badan waqtiga aan gelino, kheyrka aan gelino, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Cafi walaalka.
يا ربي دعاتي تقبلها عطول.